Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh nabadqab iskugu keenay innagoo caafimaad qabna. Mahaddaa Eebbe kadib, waxaan halkan ku soo dhowaynayaa wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga, madaxda saddexda golo qaran, madax dhaqameedka iyo marti sharafta kale ee madashan ku sugan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, waxaan doonayaa inaan halkan mahadnaq uga jeediyo madaxweynaha qaranka oo maanta iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo maanta inoogu yimid safar shaqo, safarkaasoo daaran inuu inoo dhagax dhigo waddada Boorama Baki ee bilowgeeda iyo dhammaystirkeedaan u joognaa. Mudane madaxweyne, waxaan kugu hambaleynayaa kaagana mahadnaqayaa ballanqaadkii aad samaysay muddadii aad ku jirtay ololaha oo ay ka soo wareegtay wax ka yar 100 cisho. Madaxweyne, waxaad noo muujisay inaad tahay madaxweyne ballan leh oo waxa uu dadka u sheego fulinaya. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, madaxweyne. Gobolkan Awdal haddaan wax yar ka hadlo, gobolkani, madaxweyne, intiisa badan jidad ma laha. Jidkaa had ka soo gashay eed maanta ku soo safartay ayaa jid u ah. Waxa weeyi wuxuu u baahan yahay jidad tiro badan. Intii aad ballan qaaday in ka badan baan, madaxweyne, kaa rabnaa. Waxaana weeyi gobolkani intiisa badan degmooyinkiisu degma degmo uma gudubto, magaalo magaalo uma gudubto, cidi kaaga warrami mayso oo safar baad ku soo martay muddo badan. Markaa madaxweyne, anigoon hadalka sii dheeraynayn, jidkan jidka xigana insha Allahu tacaala sidaan hore u sheegay waxaad nooga dhigi doontaa jidka Boorama Lowyacdo oo baahi weyn loo qabo. Waxaana rajaynayaa in sida ugu dhaqsaha badan ee caqabadihii la hordhigay ee hor yaallayna aad ka hor qaaddo insha Allahu tacaala.